Munaasabadda waynu iska bilaaban doonaa. Marka ugu horeysa, anigoo guud ahaan baafkiina ku hadlaya, waxaan si kaliya laaba oo kalgacal, kalgacantooyo iyo xushmad, qadarin macno weyn oo miisaankeeda wata aan ku soo dhaweynayaa oo aan jeclahay inaad idinkuna ila soo dhaweysaan walaasheen Yaasmiin Maxamed Mooge, oo aan uga mahad celinayo Xildhibaan Cabdinaasir Madax oo munaasabaddan isagu ku maamusay. Runtii macallinkii weynaa, mujaahidkii weynaa, mulaxmaystii weynaa, marxuum Maxamed Mooge Liibaan, qiimaha uu nagu leeyahay ma aha mid halkan lagu soo koobi karo munaasabad keliya iyo dhowr munaasabadood haddii dabadaba la isu qabto, laakiin inta itaalkeenna oo aynu dadaalayno ayaynu muxuu ahaayey awoodnaa. Yaasmiin Maxamed Mooge, walaal, waxaad ku soo dhawaataa dadku jecel oo idin jecel guud ahaan reer Mooge Liibaan. Yaasmiin, waxaad ku soo dhawaataa dalkaaga iyo dadkaagii oo duruufo qallafsanaa ka soo doogay oo ay isleegyihiin duruufaha qallafsan ee haysta iyo qadarinta ay u hayaan qofka ay jecel yihiin. Haddiiba ay jirto, Yaasmiin, ay dadaa tabayso, waxaa laga yaabaa qiimaha iyo qaayaha aad agtooda ku leedahay awgeed inay halka kanu iman waayeen, sababtoo ah Maxamed Mooge Liibaan in badan marka laga sheekaynayo, qofka kaaga sheekaynaya isaga laftigiisa ayaa marka uu kaaga sheekaynaya indhihiisa ilmu kusoo istaagaysaa, waayo qof mu ahayna qof ayuu ahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Qiimaha walaal lagu leedahay guud ahaanba reer Moogana waa mid ay Somaliland iyo guud ahaanba bulshada Soomaalida ka dharagsan tahay. Waxbayaan hadalku